سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. صدق الله العظيم. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo reer Banu Israa'iil la hadlahaya: walaqad xaqiiqee jaa'akum waxaa idin yimi Muusa, Nabi Muuse baa idin yimi, bilbayinaati xujooyin cadcad buu idinla yimi, bilcasaa ushi, walyaddi gacantii, wa falqul baxri iyo badda oo uu idin dilaaciyey Ilaahay markii reer Qibdi markay idin cayrsanayeen, Fircoon markuu idin cayrsanaya badda idin dilaaciyey. Huma takhadtum alcijla, dibi baa samaysateen, min bacdihi, min bacdi Muusa, min bacdi dihaabihi, markuu tegey Duursina aaday bacdigeed. Walxaal antum daalimuuna, aa dulmi fasheen. Walaqad xaqiiqee jaa'akum waxaa idin yimi Muusa, Nabi Muuse idin yimi, bilbayinaati xujooyin cadcad buu idin la yimi. Uma takhadtum alcijla, dibi baa samaysateen, min bacdihi, min bacdi dihaabihi, markuu tegay bacdigeed. Wa antum idinku daalimuuna, aa dulmi fasheen. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fowqakum aduura khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu qaaluu samicnaa wacasaynaa waushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Waid waqti xusa akhadnaa aanu idinku qabanay miithaaqakum ballankiinnii aan idinku qabanay, warafacnaa aanu kor yeelnay fowqakum korkiina aduura buurti, qiila laydin yidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idin siinay idin keennay qaata, diintii Towreed ahayd weeye, biquwatin khasab ku qaata, wasmacuu maqla maa fiiha waxaa dhexdeeda ku jira axkaama. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waa maqalnay qowlaka hadalkaaga, wacasaynaa waa diidnay amraka amarkaagana waa diidnay. Wa ushribuu waa la dhansiiyey fii quluubihim qalbigooda alcijla, dibigii baa la dhansiiyey, dibigii iyo qalbigooda jeclaaday, bikufrihim bisababi kufrihim gaalnimadooda dartood. Qul waxaad tidhaahdaa bi'sa maa shay baa baas leh ya'murukum uu idin amray bihi shaygaas iimaanukum iimaankiinu idin amray, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina mu'miniin haddaad tihiin. Waid waqti xusa akhadnaa aanu idinku qabanay miithaaqakum ballankiinii, warafacnaa aanu kor yeelnay fowqakum korkiina duura buurtii jabalu duur, qiila laydin yidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idin siinay biquwatin khasab ku qaata, wasmacuu maqla. Qaaluu waxay yidhahdeen samicnaa waa maqalnay, wacasaynaa waana diidnay. Wa ushribuu waa la dhansiiyey fii quluubihim qalbiyaashooda alcijla dibigii baa la dhansiiyey bikufrihim bisababi kufrihim gaalnimadooda darteed. Qul waxaad tidhaahdaa bi'sa maa shay baa baas leh ya'murukum uu idin amray bihi shaygaas iimaanukum iimaankiinu idin amray in kuntum haddaad tihiin mu'miniina mu'miniin haddaad tihiin. Qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaasi fatamanawu lmowta in kuntum saadiqiin. Qulna nabiga suubanow, in kaanat hadday idiin sugnaatay lakum idinka addaaru alaakhiratu daarta aakhira hadday idiin sugnaatay, jannada Ilaahayna geynayaa bay yidhaahdeen, Cind Allaahi, Ilaahay agtiisa, khaalisatan, iyadoo khaas idiin ah daarta aakhiro, min duuni nnaasi, dadka sukadiisa idinka khaasa idiin tahay. Fatamanaw lmowta, dhimasho jeclaada marka, ilaa janno heli maayo nin qofkaan dhimana. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay. Qul waxaa teedaa in kaanad hadday ahaatay, hadday idiin ahaatay, lakum idinka addaaru alaakhiratu, daarta aakhiro oo jannada ahi, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, khaalisatan, mid khaas idiin ah, min duuni nnaasi, dadka sokadiisa, fatamanaw lmowta, marka dhimasho jeclaada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegahay. Walan yatamanawnahu abada bima qadamat aydiihim wallahu caliimu biaalimiin. Walan yatamanawnahu, mana jeclaanahayaan dhimasho abadan weligood, bimaa qadamad aydiihim, gacnahoodu waxay hormarsadeen darteed oo dembi ah. Wallaahu Ilaahay caliimun kii og weeye biaalimiina, kuwa dulmiga fala. Walan yatamanawnahu, dhimasho ma jeclaanahayaan abadan weligood, bimaa qadamad aydiihim, gacnahooda hormarsadeen darteed. Wallaahu Ilaahay caliimun waa ogyahay biaalimiin, kuwa dulmiga fala. Walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin wamin aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum low yucamaru alfa sanatin wamaa huwa bimusaxsixihi min alcadaab an yucamara wallahu basiiru bima yacmaluun. Walatajidannahum, laamu qasam, laamu qasam weeye. Walatajidannahum, waad ka helaysaa, akhrasa annaasi, dadka kuwii ugu jecel, calaa xayaati, nolol, waa dhimasho iska dhaafay. Wa min aladiina, kuwii iyaguna ashrakuu shariig yeelay, iyaguna waa jecel yihiin. Yawaddu, waxay jecel yihiin, axaduhum, midkood, an yucamaru, in la cumri siiyo, alfa sanatin, 1000 sano uu jecel yahay, 1000 sano in la cumri siiyo. Wamaa huwa, ma aha, bimusaxsixihi, kii lagaga dhaafahayo cadaab haddii la cumri siiyo, min alcadaabi an yucamara, haddii la cumri siiyo. Wallahu Ilaahay basiirun, kii arka weeye, bimaa yacmaluuna, waxay camal falahayaan. Walatajidannahum, waad helaysaa, axrasa annaas, dadka ku ugu jecel, calaa xayaati, nolol. Wa min aladiina, kuwii ashrakuu shariig yeelay, yawaddu, waa jecel yahay, axaduhum, midkood, low yucamaru, in la cimri siiyo, alfa sanatin, 1000 sano. Wamaa huwa, ma aha, bimusaxsixihi, kii lagaga baajinhayo, min alcadaabi, cadaab. In kasta haddii la cumri siiyo cadaab kaga baaqan maayo, an yucamara, haddii la cumri siiyo. Wallahu Ilaahay basiirun, kii arka weeye, bimaa yacmaluuna, waxay camal falahayaan. Qul man kaana caduwa lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illahi musadiqan lima bayna yadayhi wahudan wabushri lilmu'miniin. Ibnu Suuriya wuxuu yidhi: adinka horta waxyiga yaa idiin keena, yaa idiin soo hadman, rasuulkiin, rasuulka yaa la soo hadlo waxyiga u keena? Markaasay waxay yidhaahdeen: Jibriil. Jibriil huwa caduwanaa, cadowgu yagii wey, isagu mar kastaba naar buu sheegaa. Waxyiga isagaa loo soo dhiibay, ma ogta? Qur-aanka isagaa soo deji loogu soo. Haddii uu ahaye Mikaal, Makaa'il hadduu yahay, waa raaci lahayn, isagoo khayr iyo madar iyo waxaasuu wadaa. Marka Jibriil waxaa loo wakaashay waxyiga, nebi kasta isagaa u keenaya diinta. Mikaa'ilna waxaa loo wakaashay roobka iyo irsaaqda inuu qaybiyo. Malaa'igta Ilaahay midba meel baa loo qaybiyo. Quldha nebiyow, man axad kaana ahaaday caduwan, cadow u ahaaday, lijibriila, Jibriil, fa inahu isagu nazalahu, waa ku soo degtay nebiyow, calaa qalbika, qalbigaaga kusoo degtay, qalbigiisa isagaa kusoo riday diinta, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya, limaa bayna yadayhi, waxaa hortiisana waa uu rumaynaya, wahuddan weeye, Iyo wa bushre hanuun lilmu'miniina mu'miniinti uu yahay. Qul waxaad tidhahdaa man axad kaana ahaaday caduwan cadow u ahaaday lijibriila fa inahu Jibriil nasalahu waa kusoo degtay calaa qalbika qalbigaaga biidni illahi ilahay idankiisa, musadiqan xaaluu rumaynayo Jibriil limaa bayna yadayhi waxaa hortiisa, wahudan hanuun uu yahay, wa bushre bishaare uu yahay lilmu'miniina mu'miniinta. Man kaana caduwan lilahi wamalaa'ikatihi warusulihi wajibriila wamikaala faina Allaha caduwun lilkaafiriin. Man axad kaana ahaaday caduwan cadow lilaahi ilaahay u ahaaday, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa cadow u ahaaday, wa rusulihi rasuuladiisa cadow u ahaaday, wa Jibriila Jibriil cadow u ahaaday, wa Mikaa'iila wa Mikaala Mikaa'iilna cadow u ahaaday, fa ina Allaha ilaahayna caduwun buu u yahay lilkaafiriina kufaarta. Man axad kaana u ahaaday caduwan cadow lilaahi ilaahay, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa cadow u ahaaday, wa rusulihi rasuuladiisa cadow u ahaaday, wa Jibriila Jibriil cadow u ahaaday, wa Mikaala Mikaa'iil cadow u ahaaday, fa ina Allaha ilaahayna caduwun cadow buu u yahay lilkaafiriina kufaarta. Walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaatin wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun. Walaqad xaqiiqe anzalnaa waa kuu soo dejinay nebiyow ilayka adiga aayaatin aayaad baan kuu soo dejinay bayinaatin waadixaatin cadcad, wamaa yakfuru kuma kufriyo bihaa aayaadkaas ila alfaasiquuna faasiqiinta maahe oo daacada ka baxay. Walaqad anzalnaa waa soo dejinay ilayka adiga aayaatin aayaad bayinaatin cadcad, wamaa yakfuru kuma kufriyo bihaa aayaadkaas ila alfaasiquuna faasiqiinta maahe. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum bal akharuhum laa yu'minuun. Awa kulamaa mar kastoo caahaduu lala ballamo cahdan ballan, nabadahu waa ridahayaan fariiqun firqo minhum iyaga kamida ballankii waa ridahayaan, bal iska dhaafay akharuhum badankoodu laa yuuminuuna ma rumaynahayaan. Awa kulamaa mar kastoo caahaduu lala ballamo cahdan ballan nabadahu waa ridahayaan fariiqun firqo oo minhum iyaga kamida, bal akharuhum badankoodu laa yu'minuuna ma rumaynahayaan. Walaqad jaa'ahum rasuulu min cindi illaahi musadiqun limaa macahum nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaaba Allahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun. Walamaa jaa'ahum hadduu u yimaado rasuulun rasuul min cindi illaahi ilaahay agtiisa hadduu uga yimaado, musadiqun xaal uu yahay kii rumaynahayaa limaa macahum iyaga macood wixii ah uu rumaynahayo, nabada waa ridahayaan fariiqun jameeco min aladiina kuwii ka mida uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey kitaab Allahi ilaahay kitaabkiisay ka ridahayaan waraa'a duhuurihim dhabaradooda gadaalkiisay ka ridahayaan, kaannahum waxaad moodaa laa yaclamuuna inayn aqoonba. Walamaa jaa'ahum hadduu u yimaado rasuulun rasuul min cindi illaahi ilaahay agtiisa uga yimaado musadiqun kii rumaynahaya uu yahay limaa macahum wax iyaga macooda tiinta iyagu haystaan, nabada waa ridahayaan fariiqun firqo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey kitaaballaahi bay ridahayaan waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaalkiisay ka ridahayaan, kaannahum waxay la toon yihiin laa yaclamuuna inayn waxba aqoon oo kale. Watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruuta wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitna inamaa naxnu fitnatu falaa takfur fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi wamaa hum bidaariina bihi min axadi ila biidni illah Ilaa biidni illahi wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum walaqad calimuu liman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaqin walabisa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaadiinu, shaydaamadu waxay akhriyahayaan bay raaceen, calaa mulki Sulaymaana, Sulaymaan wakhtigiisii. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma kufriyin, walaakina ashayaadiina, shayaadiintii, kafaruu waa kufriyeen. Yucallimuuna annaasa, dadkay waxay bareen, asixra, sixirka, iyo wamaa shayga unsila loo soo dejiyey cala almalakeyni, labadii malag ama malikeyni la yidhahdo, laanka la hoos dhigo, bibaabila meesha la yidhaahdo. Labadu maxay ahaayeen? Haaruuta wa Maaruuta baa la yidhahda, labada malag, laba melig ama laba malag. Wamaa yucallimaani ma baraynin, min axadin axad waxba ma baraynin, xataa yaquulaa, ilaa ay ka yidhaahdaan, inamaa naxnu fitnatun, war hoy annagu fitnaanu nahay, imtixaan baanu nahay, falaa takfur, qof yahow ha kufriin, sixirka ha baranin, adigu ha baran, waa kufriyeysaa ninkii sixirkaas. Marka saaxiriintu kaafiriin waaye, qofkii sixir yaqaan kufri waay, gaal waay. Falaa takfur, ha kufriin. Fayatacalamuuna waxay ka baranahayeen, minhumaa labadaas malag ama melig, maa yufariquuna waxay ku kala tagaan, bihi shaygaas, bayna almar'i wa zawjihi, nin iyo naagti waxay ku kala tagaan, wax naagta ka caraysiiya ama ninka ka caraysiiya ay ka barinahayeen. Wamaa hum mana ahaan bidaarina kuwii kaga dhibahaya, bihi shaygaas, min axadin axad wax kaga dhibi mahayaan, ilaa biidni illaahi, ilaahay idankiisa maaha. Sixir ma qabanayo, waxna ma gaarayo ilaahay idankiisa maaha. Wayatacalamuuna waxay ka baranahayeen maa yaduruhum wax dhibahaya, bilaakhirati aakhiro, fi laakhirati aakhira wax dhibahaya baranahaya ka baranahayeen, walaa yanfacuhum waxna aanu anfacaynin. Walaqad xaqiiqee calimuu way ogaadeen, ay ilyahuudu, liman ishtaraahu, liman ishtaraahu midkii ka gata, maa lahu ma sugnaanin, fi laakhirati aakhiro, min khalaaqin nasiib kuma le aakhiro. Walabisa waxaa baas lahaaday maa sharow waxay ka gateen, waxay ka barteen oo ka gateen, bihi shaygaas, anfusahum naftooda ay ka gateen. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna kuwii og, ma shtarowhu mana gateenba, maba gateenba. Watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaadiinu, shayaadiintii waxay akhriday, calaa mulki Sulaymaana, Sulaymaan markuu joogay, waktigii uu joogay waay. Marka kuwa kufaara waxay yidhaahdeen nebigu Sulaymaan buu ammaanay oo nebi ku sheegay, saaxir buu ahaa bay yidhahdeen. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma kufriyin. Sulaymaan waktigiisii wixii sixira oo dhan ayuu intu aruuriyey iyo meel ku xabaalay. Sixir oo dhan intu aruuriyey meel ku xabaalay. Markuu dhintay yaa shaydaankii dadka tusiyey, markaasaa la soo bixiyey, waxaana wax wanaagsan bay ku camalfala bay. Marka Sulaymaan saasba weeye, isagu sixir ma samayne, waa kan shayaadiin baa samaysay xaalka. Kow, kafaruu yucallimuuna annaas, dadkay waxay barahayeen, asixra sixirka, iyo wamaa unzila wixii loo soo dejiyey, cala almalakeyni labadii malag. Malakeyni haddii la yidhahdo, malag laga dhigo, malaa'ig laga dhigo, dadkaa lagu imtixaamayo, imtixaan wey. Malikeyni haddii la yidhaahdo, waa maligyaal weeye, boqoryaal weeye, oo haddii waa ka suurtowda wey iyaga. Meeshu xaggee tahay? Bibaabila bay meesha la yidhaahdo, magaalada Baabila la yidhaahdo. Labadana maxaa la yidhahdaa? Haaruud iyo Maaruud baa la yidhahdaa. Marka shayaadiintu cirkay inta aadaan Intay iskorkoraan, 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 samada intay tagaan bay waxay dhegeysan jireen Ilaahay malaa'igtiisa wuxuu farahayo iyo waxyiga iyo waxaasay dhegeysan jireen. Markaasa waxaa lagu soo ridaa dambaaburo xidig maaragtay aada mooddo inay dhacayso, walalalac cunayso, botatatata dhulkay kusoo daadanaya, mid jajaba iyo mid qaaxa ku dhacdo iyo mid boos noqda iyo mid caqliga laga qaado, saasay noqonayaan. Mana dhimanahay shaydaanku, ma dhimanayo. Marka maxay soo dafeen? Hal hadal ah, hal hadal ah. Markaasi waxay ku soo rideen ninka falalowga ah ama dadka caynkaas ah iyo qalbigiisa ku rideen. Ninkaasu markaasu wuxuu ku daraa 100 been ah buu ku dhex daraa. Markuu ku dhex daro ninkaasi bel maaragtay wax sheeg weeye, xidiga sheeg weeye, wax sheeg weeye baa la yidhahda, hebel waxbuu sheegay baa la yidhahda. 100kaas hal ka mid ah yaa run noqota. Arrinku yaab buu leeyahay, waa lala yaabahaya. Marka halkaas keliya runka ah. Shayaadiintu sidaas wey. Dadka marka faalalowgahay sidaa weeye. Dadka hadda faaliya, dadka faaliya waxay odhanayaan niya waxay barbar haddaba adigu faalka adba waa baratay, anigana i bar. Markaasi waxay odhanaya Ilaahay ka cabso, war faalku xaaraan weeye, ha baranina, iska dhaaf bay odhanayaan dadka. Sida hadda kitaabka u sheegahayo kale, faalku xaaraan weeye, iska dhaaf bay odhanaya. Fayatacalamuuna waxay ka baranayaan minhumaa labadaas maa yufariquuna waxay ku kala tagaan bihi shaygaas bayna almar'i wa zawji, nin iyo naagtiis. Wamaa humaa mana aha, wamaa hum mana aha bidaariina qofkii kuwii ku dhibahaya bihi shaygaas min axadin axadna wax kaga dhibi mahayaan ilaa biidni illah, ilah idankiisa maaha. Wayatacalamuuna waxay ka baranahayaan maa yaduruhum wax dhibahaya fi laakhirati aakhiro, walaa yanfacuhum waxna aanu anfacaynin. Walaqad xaqiiqee calimuu way ogaadeen alyahuudu liman ishtaraahu waxa ay gadanhayaan maa lahu inay u sugnaanin fi laakhirati min khalaaqi nasiib inuusan ku lahayn. Ninkii waxaa barta nasiibkuma leh. Walabisa waxaa baas lahaaday maa sharow bihi waxa laga gatay anfusahum, maa sharow waxay u gateen bihi shaygaas anfusahum naftooda u gateen ayaa baas leh. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwii og ma shtarowhu ma ay gateen. Walow koor annahum iyagu aamanuu ay rumayn lahaayeen, wattaqow alla ka cabsan lahaayeen, lamathuubatun thawaabsiin oo min cindillaahi ilaahay agtiisa ka ahaatayba khayrun uga khayr badan maa sharowhu waxay gadanahayaan, low kaanuu yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacinaa waquluu ndurnaa wasmacuu walilkaafiriina cadaabun aliim. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa hoy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa taquuluu ha odhanina nebiga raacinaa, raacigayago ha odhanina, raacigayagiyow ha odhanina. Yahuud caydeedii waay. Waquuluu dhahaya ndurnaa, nabigow na fiiri, wasmacuu maqla, maa tu'maruuna waxa laydin amrahayo maqla. Walilkaafiriina kufaarta waxaa u sugnaatay cadaabun aliimun, cadaab xanuujiya. Maa yawadu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayri min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Maa yawadu aladiina kuwii ma jecla kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi kitaabka ehelkiisa ahaa, yahuud iyo nasaare iyo weeye, iyo walalmushrikiina mushrikiintu ma jecla an yunazala in la soo dejiyo calaykum korkiina min khayrin khayr in lagu soo dejiyo ma jecla wey, khayrkaasoo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay ka ahaaday. Waa xasadan lakum, Xaasidnimo idin xastahayaan darteed wey. Wallaahu Ilaahay yakhtasu waa ku khaas yeelay biraxmatihi naxariistiisa man yashaau qofkuu doono. Wallaahu Ilaahay dulfadli alcadiimi, fadli weynkii u saaxiiba wey. Maa yawadu ladiina kuwii ma jecla kafaruu gaaloobay min ahli kitaabi, kitaabka ehelkiisa iyo walalmushrikiina gaaladu, an yunazala in la soo dejiyo calaykum korkiina min khayrin khayr min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahay yakhtasu waa ku khaas yeelay biraxmatihi naxariistiisa man yashaau kuu doono. Wallaahu Ilaahay dulfadli alcadiimi, fadli weynkii iskala weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.